Qodobka koowaad ee ninka qofka saciidka lagu garto waa maxay? Tajiduhu zaahidan fi dunya raaqiban fi alaakhira. Ha, qofka saciidka ah ee xaqiiqada saciidka waa maxay? Tajiduhu zaahidan fi dunya raaqiban fi alaakhira. Adduunyadan agtiisa qaymo kama laha, wax macno ay ka leedahay agtiisa haba yaraata ma laha abadan. Hamigiisa iyo walwalkiisa iyo walbahaarkiisa waa un aakharo. Talow maxaad ku dambayn doontaa? Ilaahay maxaad la hortegi doontaa? Cadaabka Ilaahay ma ka badbaadi? Wahaakada. Ama adunyaa agtiisa qaymo kama laha, wa ficlan laysa laha aya qiima walaysa laha aya wasn cinda Allahi subxaanahu wa tacala. Adduunyada maxaa inaga filan qowluhu calayhi salaatu wasalaam: low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda ma saqa kaafira minha sharbata maa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Baashanna wareerisay, aakharana seejisay, jumcooyinkii iyo jamaacadiina seejisay, ehelka iyo raximka isku dirtay. Nabiga muxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Ilaahay agtiisa hadday garab kanaca ay ka dhanlan lahayd, nin gaal eh kama kabadeen. Maa saqaa kaafira minha sharbata maa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Saasaan adduunyo qiimo u lahayn. Marka ninka saciidka qodobka koowaada lagu garanayo waa maxay? Hamigiisa waa aakharo. Adduunyada soo maha wax walbahaar iyo wax walwal ay ku haysa haba yaraata ma laha. Sifadaas iska raadi. Aakharo haddii qalbigaada ku weyn tahay, hani'an lak, waa lagu tahniyen. Maxaa yeelay wax weyn buu Ilaahay kula doonay subxaana wa tacaala. Laakiin bahashan haddii qalbigaada ay ku weyn tahay, aakharana qalbigaada ay ku fudud tahay, run ahaantii tadaarak qabla fawaati alawaan. Nusuusta arrintaa tilmaamaysa run ahaantii waxaan ka bixi karna ma aha. Minha qowluhu calayhi salaatu wasalaam licabdullaahi bni Cumar. Wuxuu leeyahay Cabdulaahi bnu Cumar: nabiga ayaa i qabtay garabka maalin maalmaha ka mid. Markaasuu wuxuu yidhi: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabir sabiil, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cabdulaahiyow, adduunyada waxaad ku ahaataa qof gariib ah ow caabir sabiil, ama qof wadda goynaya. Qofka qariibka maxaa lagu gartaa? Meesha uu degaayo uma degaayo inuu ku nagaado abadan, inuu waxyar ku nasto oo ka socduu rabaa bas. Adduunyada sida loogu talagalay wataas. Innahaa daaru mamar walaysa daaru mustaqar. Ma aha daar Ilaahay maarata noolagu talagalay inaan ku nagaano abadan. Daartii noolagu talagalay way dambaysaa. Haadihi inamaa hiya wasiila ila alaakhira bas, waa wasiila ila daar alaakhira, laa aqala walaa akthar. Kun fi dunyaa kaannaka gariib buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bnu Cumar. Adduunyada maxaad ku ahtaa sida qof musaafir ah ama qof jid goynaayo yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qofkii jidka goynaya maxaa lagu yaqaanaa? Ninka ugu fiidhoon baa laga yaabaa labada dhinac inuu iska eego. Waa tusaale cajiib ee nabigu uu bixinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maantana meesha naga maraysa nin walba waa ogyahay. Khayru khalqi illaah, sayid alawaliina waalaakhiriin, afdalu man khuliqa calaa wajhi alard, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Adduunya hadday wax tahay qiimo ay leedahay, Nabi Maxamed baa dayasho noogu sugan. Tatacajab nusuusta xayaatuhu calayhi salaatu wasalaam. Waa qofkii wax weelaynaya weeyaan, liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Nusuusta arrintaa tilmaamaysa waxaa ka mid ah salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mid ayuu soo baxay fii waqti dahiira, ayuu gurigiisa hergeli waaye ka soo baxay. Liajli maada? Liajli juuc, gaajo yuu la hergeli waayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Waa khayru khalqi illaah, afdalu man khuliqa calaa wajhi alard, sayid alawaliina waalaakhiriin. Saa markuu u soo baxay, saa Abubakar iyo Cumar waa kuwan. Ma aladii akhrajakuma fi hadihi saaca? War aminkan maxayna soo bixi? Markaasay waxaan, yaa rasuul Allahi, wallahi ma akhrajna ila aljuuc. Man huwa Abu Bakar waman huwa Cumar wamaa adraakum Abu Bakar wa Cumar? Yaa ragga aan ka hadlayna waa kuwe? Waa Abubakar iyo Cumar. Rasuul Allow, gaajo baana soo bixisay. Waa wax qofka run ahaantii uu ku dhergi karo wey. Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wallaahi ma akhrajanii ila aladii akhrajakumaa. Kaa ayna soo bixi ba anayna soo bixi oo juuc. Bal fiir ee fahayaa bina nakeena. Xadiiska wuu dheeraa, waa kii saxaabiga loo tegay radia Allahu tacala canhu waardaah, Abu Ayub Alansaari, isagoo weliba guriga ka maqan ayay nabiga u tageen salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo labadiisa wasiir. Wayna fulaan? Istacdaba lana almaa, biyo noo doonay, waa maqan yahay. Hadalkii lahaayeyba waa soo galay saxaabigii guriga lahaa. Saa hadduu fiiriya waa Nabi Maxamed iyo labadiisa saxaabi, labadiisa wasiir, Cumar iyo Abubakar. Ninka ay u soo martiyeen Cumar iyo Abubakar ka war iyo Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, war maanta yaa iga fiican buu yidhi. Wuu kala badbatay. Ha beersuu dib ugu laabtay, timir buu u keenay, laan dhan oo timir ah. Markaasuu toorrida la booday, toorrida ayuu la booday. Waxaa marti u ah waa khayru khalqillaahi iyo Abubakar iyo Cumar. Markaasuu nabigu muxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Iyaaka walxaluuba. Ha war midda caanaha lahaa gowricin, iska ilaali. Ha tan caanaha le iska ilaali. Meeshii buu nabigu ku martiqaaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi labadiisa saxaabi. Mar allaala markay raashinka ka dhargeen ayuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waladii nafsii biyadii latus'alunna yowmaidin can innaciim. Ha nimcadan waa inala weydiin doonaa. Waa raggii gaajada la harsan waaye owhad. Ha anagana leylan wa nahaara tukhma na dishay, tukhma dacqurun. Ha raashinkii baa waxaa weeyaan baa waxaa loo dhigayaa xayawaankii, dameerihii iyo xoolihii baa loo dhigayaa. Nabi Maxamedna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi labadii saxaabi ee gaajada la hergeli waayey ee intaa yar walaalkood ugu deeqay ayuu wuxuu leeyahay cuntadan waa inala weydiin doonaa, latus'alunna yowmaidin can innaciim. Adduunya hadday macno leedahay, khayru khalqi illaahi ayaa ku raaxaysan lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayadda kale maxay ahayd? Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ayuu muxuu ku saaxday darin, naama calaa xasiir. Markaasuu raadad u yeeshay darinta, waad aragteen urure leeda. Markaasa waxay yidhahen, yaa rasuulullahi, maxaa kugu xambaaray adoo khayru khalqillaahi inaad ku saaxata darintan? Miyaadaa arkin boqorrada Furus iyo Ruum waxay ku jifaan? Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Muxuu ugu jawaabay? Low kaanat eish maa lii walidunya ila karaakibin istadalla taxta shajara uma raaxa watarakaha, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Aniga iyo adduunyadan aad sheegaysaan maxaan isku nahay? Nin musaafara intuu geed haraystay casarkiina ka carraaba iskaga tegey. Maxay tahay adduunya? Marka maxaan yidhi ikhwaani, ma doonaya inaan mawduuca ka baxno. Bima yucrafu sucadaa, qofka saciidka waa maxay? Maxaa lagu gartaa? Tajiduhu zaahidan fi dunya raaqiban fi alaakhira. Walaalayaal, adduunyadan waa la isku imtixaamay. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Wallaahi ma akhsha calaykum alfaqr وإنما أخشى عليكم أن إيش؟ أن تبسط عليكم الدنيا فتنافسوها كما تنافس من كان قبلكم فأهلكتكم كما أهلكتهم صلوات الله وسلامه عليه. Marna faqri inagama baxay, muxuu inagama baqay? Marna faqri inagama baqay ee waxaan inaga baqaya adduunyadana inay muxuu ahaa inili fidiyo oo inili basdiyo oo isku tartantaan sidii ummadihii inaga horreeyey ay ugu tartameen.
Oo kadib ay ina halaagsa si ayagaba u halaagtay. Saasuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale nabiga wuxuu leeyahay: ina dunya xulwatun khadira. Adduunyada waa macaan tahay, wayna cagaarantahay. Maa macnaa xulwatun khadira? Alxulwa min jihati acam, way macaanta, waxa macaana aadamaha waa jecel yahay. Khadira, way cagaaran tahay, waxa cagaaran indhahay u ron yihiin. Xulwatun khadira, wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha. Ilaahayna Khaliif buu inaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilahay, nabigu muxuu yidhi? Fayanduru kayfa tacmaluun. Ha qaabkaad u dhaqantaan ayuu Ilaahay eegi subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nabiga muxuu daba dhigay: fattaquu dunyaa wattaquu nnisaa, fa ina awala fitnata bani Israa'iil kaanat fi nisa, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. War adduunya iska ilaaliya, war baashna iyaynay halaagin, dumarkana iska ilaaliya yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka walaalayaal, maxaan idhi? Qodobka koowaad ee lagu garto sucadada: tajiduhum zaahidiina fi hadihi dunya, fi hadihi daar, raaqibiina fi alaakhira.